Helno munaafacaadka gobonnimada, dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkaba. Waa arrin lagu khasban yahay in la helo iskuullo dadka dhagahana wax lagu baro. Annagu haddaan nahay maamulka jaamacadda Golis University, inta loo helayo goob waxbarasho, waxaanu ballan qaadaynaa hadday toddoba galaas u baahdaan aroorta inaanu ka bilowno inay jaamacaddu u furan tahay. Dhammaan classeska jaamacaddu u furan tahay. Toddoba class hadday u baahan yihiin, way u furan tahay jaamacaddu. Ha ku sii bilowdaan xilliga goobanuna la baadi dooni doona ka howlgeli doonaa in la helo meel.
Dadkeena maqalka naafada ka ah tirakoobkoodii bay dowladda hoose wadaa. Insha Allahu waxaynu ballaangaraynaynaa, qorshaynaynaa inay helaan iskuullo u gaara oo u khaasa oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu diyaar u nahay, sida iskuullada kaleba aynu gacanta ugu hayno ee lacagtahay badan aynugu bixinno, macallimiinteennu ay lacag badan u qaataan, sida ugu dhaqsiyaha badan leh wixii aynu ku sii bilaabi karno in iyagana aanu diyaar u nahay macallimiintooda in marka la helo tirakoobka rasmiga ah ee dadkaas. Waa la wadaa, waaxda qorshaynta iyo waaxda arrimaha bulshaduba gacantay ku hayaan xidhiidhka dadweynaha. Waxaynu insha Allahu, anigoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya iyo dowladda hooseba, sida aynu iskuullada kaleba u maxay hayday uga shaqayno ayaynu insha Allahu mustaqbalkana meelo u gaara ugu talagelayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Annaga ka gobol ahaan waxaan doonayaa maamulka gobolku inaannu insha Allahu bara saabkana la kaashanno xubno guddi ah oo isuduwayaasha ah oo qolooyinkan arrimaha bulshada runtii ku tacalluqa ah, inaan xubno u saarno dabagala oo ku kantaroola wasaaraddii waxbarashada, dowladdii hoose, jaamacaddii iyaduna ina siisay goobtii waxbarasho, ciddii inoo dabageli lahayd inaynu samayno iyadana, oo dabeetana guddidaasi annaguna aan guddi samayno, iyaguna kolley guddi waxbarashaa bay leeyihiin, dabeetana ay isu yimaadaan, wax soo saar iyo midho dhar rasmi ah aynu sanadkaa iyo bilahan iminka soo socda insha Allah wax la taaban kara ka gaadhno. Dee wixii dambena sidaasuun aynu Roomo maalin lama dhisini. Maanta haddaynu intaa jarno ama bilahan soo socda intaa goyno, inaynu halkaa maxay tale ka galno.